Maamulka Puntland ayaa waxa ay si sahlan u fashilayeen qorshihii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ka waday gobolka Mudug. Waxaa la doonayay in Mudug mar kale culays, weerar, burburin Puntland ah laga qaado, dadka halkaasi deganna dhaqaale iyo hub loo soo dusiyo, halkaana maleeshiyaad laga qoro, kadibna ay maamulka Puntland dagaal ku qaadaan, si lamida deegaanada Warsangeli wixii ka dhacay. Qorshahan maalmihii ugu dambeeyey ayay waday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sirdoonkii Puntlandna si sahlan ayuu arrintii ku ogaaday, kadibna uu ku fashiliyey. Wixii ka dhacay Mudug iyo sida ay wax u dhaceen oo faahfaahsan barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa hoosta ka xariiqay, xaqiijiyey in duulaankan iyo qorshahan madaxtooyadu ay waday loo xil saaray mid ka mid a golaha wasiirada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, deegaan ahaan Mudug ka soo jeeda, qaybta Galmudug. Ma taqaanaa wasiirkaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka reer Puntland hadda ay u caddaatay duulaanka iyo qorshaha ay dowladdu wado, waana midda kaliftay saacadihii ugu dambeeyey in kacdoon ballaaran oo qurbajooga oo gacmaha la isku qabsanayo ay bilaabatay, taasoo dhammaan jaaliyadda meel kasta ay joogaan qabiilkii intay duuduubeen iyagoo hal fara Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa kaga hortegaya. Waxaan soo dhaweynayaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey iyo baraaruga dadka deegaanka. Mar kalena cusbo ayaan kusii shubayaa si loo ogaado halka ay xaajadu ka qurunsan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiin dhulkoodii aan nabad ahayn, dekad lahayn ama ila dhaqaale, oo dhinac ka mida argagixisadu ay dadkooda ka gumaadayso, dhinac ka midana ay dagaallo sokeeyo daashadeen, ayaa waxaan arkay iyagoo wax ka sheegaya madaxweyne Dani iyo maamulka Puntland. War haddaad adigu xishoodkii ka tagtay, inaan anna ku ceebeeyo, ku fadeexeeyo waa waajib aniga i saaran. Inaad Puntland wax ka sheegto waxa ka horeysa, war waad qaawan tahay ee dhar soo xiro. Maxaan ula jeedaa? Waxaa tahay Galmudug, waxaa tahay Hirshabeelle, ila dhaqaale ma lihid, dagaallo sokeeye ayaa dadkaagii baabi'inaya, argagixisaa maalin kasta deegaan la wareegaysa. Kadibna waxaad leedahay Saciid Cabdulaahi Deni nin baahan oo fashilan oo xaalku ka xun yahay oo amni haysan waaye. War maxaad amni ka hadashaa? Bal sida ay u hadlayaan siyaasiyiinta maanta dhaliilaya Puntland iyo dhulka ay ka soo jeedaan baan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an waxaa la yidhahdo maamul saldhig ah oo muuqda oo awooda oo daarooda in aanan Soomaaliya lagu arag wixii ka dambeeya muddo xileedkiisa. Waqti badan buu geli doonaa bilaha u haray in uu maamul kasta oo Daarood leeyahay uu jilbaha dhulka ugu dhufto. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa Daarood inaan ka dhigo kan Galmudug ku nool ama kan Jubbaland ku nool oo kale, sida ay u kala qubquban yihiin, awoodna male, markaan doonaan ciidan dul deji karaa. Sidaas ayaan ka rabaa Daaroodka degan ama Hartiga degan dhulka Puntland. Anigu inaan runta sheego waa sababtaan halkan u fadhiyo. Ama qaado ama diid ama fududayso ama u sara joogso oo arrintan sidaad uga hortegi lahayd waqti geli, adaa iskale go'aankaas. Laakiin anigu kama aamusi doono, weligay waa sheegi doonaa. Barnaamijka ayaad uga boganaysaan qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idiin sidaa. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. YouTube-kan barnaamijyada uu baahiyo waa barnaamijyo taabanaya xaqiiqda, halka ay baahashu ka qurunsan tahay. Qofna uma sarbeebo hadalka, qabyaalad ma aqaano, iimaankaygu waa dhammaystiran yahay, laymana hanjabi karo. Waa saddexda waddo ee qofka lagu istaajiyo: in loo hanjabo, in dhaqaale lagu soo jiito iyo in qabyaalad lagu soo jiito. Intaas waan iska duuduubay. Qof kasta oo dhibaato lagu hayo inaan garab istaagana waa dhaqankayga. Shalay dadkii aan garab taagnaa kuma garab istaagin dhaqaale, ee waxaan ku garab taagnaa mabda'a iyo gardarrada lagu haystoon go'aan ka qaatay. Cid iga codsatay ma jirto, cid aan codsi ka sugay ma jirto, cid aan hadda codsi ka sugayo ama iga codsatay difaaca maamulka Puntlandna ma laha. Haddaad dhaga qabyaalad wax ku fahamto, Puntland qabiil ma laha, waxaa leh Soomaali. Maxaan ku iri? Waa aas-aaskii badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Ka waran maanta haddii dhaxalkii awoowahayn horteenna lagu burburinayo, oon daawado ka noqdo oon idhaahdo awoowahey Waxaan ka jecelahay awowahayga labaad, macnaha awowe hooyo dhalaan ka jeclaha, awowe aabba dhalay. Labadii dhinac waa gacan iyo midig iyo bidix waay. Puntland waa aas-aasaha federaalka Soomaaliya. Haddii Puntlandna lagu horburburiyo, keligii taliyaan gacanta u galaynaa. Anigu inta aan u necbanahay keligii taliye kibirsanoo dadka iyo dadka baabi'inaya ayaa igu kalifaya mar kasta keligii taliyuhu meeshuu cagta saaro inaan aniguna dab ku qabto. Sidaa darteed Puntland inaan difaaco sharaf ayay ii tahay, igu nac ama igu jeclo. Maxaa yeelay halkaa dagaal waxaa kula jira Xasan Sheekh iyo Xamsa. Meel kastay dagaal la galaan waxaan ahay qof garab taagan una hiilinaya. Waxaa doonto u qaado, sidaa doonto u fahan, muhiim aniga ima aha. Inaad qanacdo aniga muhiim ima aha. Waxaa muhiima waajibka wararka in aan kusoo gudbiyo oo kaliya. Sidaa darteed Cabdullaahi Balwaan mowqifkiisa waa ka. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh in aad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad channelkan Aftahan Production subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Aftahan Production waa kaaga mahad celinayaa. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa, waa barnaamijyo kala duwan labada YouTube barnaamijyada ka baxa. Sidaa darteed haddii aadan ogeyn, hadda ogow, YouTube-kayga labaad waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Iminka ayuu shaashadda kaaga muuqanayaa. YouTube-kaasi barnaamijyada ka baxa waa barnaamijyo aan anigu daadihiyo, sida aad ka dheehan kartaan magaca YouTube-ka oo ah magacayga. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waxaan kaa codsanayaa in aad dhammaan saaxiibada Aftahan ku xiran, walaalayaalow, channelkaas ii kala kiciya. Halkaasna barnaamijyaa la fadhiyaa, weliba karbaasha kulul. Waana mahadsan tihiin channelkii cusbaa inta aad gaarsiiseen, waa ku faanayaa. Welina waxaan kaa codsanayaa, anoo kalsooni kugu qaba, shacabkayga Soomaaliyeed kalsooni ku qaba, in YouTube-kaasi dhammaantiin aad channelka YouTube-ka gashaan, ku qortaan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, waxaa kuu soo baxaya channelkaasi. Si aad u aqoonsatana sawir baan kaaga qaadayo, hadda ayuu hortaada yaallaa. Ku biir hadda haddaadan ku biirin weeye, haddaad ku biirtana mahadsanid. Insha Allah waxaan rajaynayaa in YouTube-kaasi macluumaadyada uu xambaarsan yahayna aad ka maqsuudi doontaan. Aan kusoo laabto Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an, ogow hadda, wuxuu yidhi inta aan kursiga ka degin waxaan rabaa maamul awood leh oo saldhig u noqon kara Daarood inaan mamnuuco. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa buu yidhi Daarood oo dhan inaan ka dhigo kuwa Galmudug jooga oo aan lahayn awood ay maanta ku loolami karaan, ama Daaroodka Jubbaland joogo oo aan kala jarayo, qaybna argagixisada inaan ka xoreeyo aan diiday, qayb Gada degan iyo qayb Kismaayo ku go'doonsan. Intaas ayaan rabaa inaan u ekeysiiyo Hartigan awoodda leh, dhaqaalaha, isku duubnida ay ka muuqatana. Kama hurdi karo, kama harsan karo ilaa aan ka dhigo laba qof oo aan heshiis ahayn. Harti waxaan rabaa buu yidhi awooddan ballaaran ee Somaliland cagaha dhulka loogu dhuftay, laa ilaaha ila Allah Maxamed sal alay wasalam, ee hubka dhigista lagu sameeyey Saaq, kuma fiirsan karo inta aan muddo xileedkaygu ka bixin. Daaroodku inuu isnacaan rabaa, Hartigu inay isnacaan, la yidhahdo kani waa jufa hebel, kani waa Aaranjaan, kani waa bah Dhulbahante, kani waa Warsangeli, kani waa Dhulbahante. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Mabaadi'da Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awooddan Daaroodoo la wiiqayo. Haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, haddaad ku baraarugsan tahay, haddaadan ku baraarugsanayn, xaaladdu waa taas. Yuu adeegsanayaa marka Xasan Sheekh? Maa intuu soo baxo wax burburinaya? Maya. Ilaahay waxa uu Xasan Sheekh u sahlay mid xoolaa oo dabaala oo iska dheer oo cagtu intaas la eg tahay oo la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Waxaa la yidhi nacas uu fariid dhalay waa la arkaa. Dad wanaagsan oo sharaf leh oo ogaadeena oo qiimo leh oo taariikh leh ayuu ka dhashay, laakiin waa la helaa nacas uu fariid dhalay. Odagaa dheer ee cagtu halkaas la eg tahay ayuu helay. Odagii dheeraana wuxuu soo helay kuwa cuqdadaysan oo kule haddaanan reerkayga gubin kursi heli maayo. Iimaanka Alla idinka qaad. Qora dablay wataan.
Waxaa laga dhaadhiciyey haddaadan Xasan Sheekh qancin oo aadan ku qancin guriga awowaha inaad soo gubto, kursi heli maysid. Gabar iyo wiil saasay u cararayaan. Xasan Sheekh baa xildhibaan isiinaya, Xasan Sheekh baa wasiir isiinaya. Waa ku tumanayaa, waa karbaashayaa, waa iftiiminayaa, waa ku raaxaysanayaa, waana fadeexaynayaa. Ujeedka marka Madaxweyne Xasan Sheekhna waa kaas, dadka u adeeganayana waa ka. Dagaal baa laga bilaabay dhanka Warsangeli. Warsangeli waa dad aqli badan, waa dad taariikh leh, waa dad yaqaana walaalka sida loogu gurmado, waana dad yaqaana abaaldarrada markay ku dhacdo sida dib loogu durqo. Ka warrama reerkii ay shalay u gurmadeen. Ma xasuusataan Xamse markuu tegayay magaalada Laascaanood, waxaa loo diiday wufuuddii Warsangeli inay ka hadlaan halkaas. Bal sida loo bahdilay arag. Waa dadkay shalay u dhimanayeen, u dhaawacmayeen oo u gurmanayeen waayo. Markii ugu dambaysana maxaa lagu sameeyey? Suldaankoodii dhammaa waxaa la yidhi maba naqaanaba gebigiisba. Waxaaba laga dhigaba Warsangeligaba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo waxaa laga dhigay Jamaal iyo Geesood. Inta kale waxaa la yidhi dad iyo dugaag waxay yihiin maba naqaanaba. Warsangeli marka walaal u gurmaday oo ku abaal dhacay waa yaqaanaa, gadaaloo u durqay, gadaaloo u durqay. Waxay abaal iyo ciso u hayaan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka qiimaha leh, taariikhda leh, sharafta leh. Inta kale intii ka aamustay iyo intii iyaga taageertay Warsangeli oo yidha warheedha nagama astaaheshaan ee raalli ahaada, Warsangeli abaal u hayaa. Xulifadan marka Xasan Sheekh uu gadaal ka riixayo ee uu Firdhiya ugu horeeyana, meel bay u taallaa arrintooda, meel bay u taallaa. Waayahay, Warsangeli baa lagu soo jabay. Marka dagaalkii Warsangeli la riixayay, dowladdu waa u shaqayn weyday. Waa kuwii dhaawacmay oo dhaawacoodii hadda uu yaallo Laascaanood oo cid soo qaada la la'yahay oo diyaaradii loo diiday. Warsangeli marka laga soo quustay la yidhi niyo Mudug haddaan ka bilowna ka warran. Ganacsato ayaa la abaabulay, shir ayaa lagu ballansanaa oo shir weyne ah, aayaha Mudug baa looga hadlayaa, waa shir weyne. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaana gadaal ka riixay, gadaaluu ka taagnaa. Wasiir Fiqiyaa lahaa bal dhaqaalana aniga i weydiiye, hubna aniga i weydiiya, hal mar maleeshiyaadka qora qaybta Puntland, Mudug qaybta Puntland. Wow, waxaa la yidhi marka shirweyne looga hadlayo arrimaha wax soo saarka, horumarka iyo weliba dib u dhiska Mudug ayaa la qabanaya. Sirdoonka Puntland waa ka horeeyaan. Intay fakerayaan in ka badan baa la fakeraya, inta ay wax qorsheynayaan in ka badana wax la qorsheynaya. Isla markiiba arrintii Mudug waa la fashiliyey. Mar alle iyo markii arrintii Mudug la fashiliyey, guddoomiyihii gobolka Mudugaa ka war helay, sirdoonkiibaa daba taagnaa. Waa loo yeeray qolada qabanqaabada waday ee shirweynaha oo casuumay 200 oo qofood. Waxaa la yidhi haye, hawshiina ka warrama. Markaasay yidhaahdeen dib u dhiska maamulka ayaan wadnaa, hawshaanaan wadnaa, hawshaanaan wadnaa. Waxaa lagu yidhi hawsha aad wadaan ma intaas ahaa? Yaa ka soo qayb galay intaa? Dib haddii baaritaan loogu sameeyey, waxaa soo baxay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo gadaal taagan, gadaal oo leh hub iyo risaas, qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha aniga i weydiiya, maleeshiyaad qora, dagaal ha dhaco, dhiigna ha daato. Isla markii arrintii waa la fashilay. Waayahay, mar kasta Puntland weerar baa lagu yahay, mana ku ekaan doonto dhinacyadan hadda laga soo juqjuqaynayo. Wax badan ayaa sii dhiman oo fari kama qodna. Dadka mustaqbalka dambe ee Puntland jecel waxaan leeyahay, laydinkama harsan doonee, fadlan noqda dad mar walbaba soo jeeda oo mar walba heegan u ah dhibaato kasta iyo dhinac walba looga yimaado. Wixii kusoo kordhaa duulaankaasi fashilmana, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan arkay siyaasiyiin Puntland weeraraya. Saciid Cabdullaahi Deni nin baahan waaye, nin aanan amni haysan waaye, wuxuu sameeyey dhulka ma mari karo, inta kama degi karo, gaari noocaasi ma qaadan karo, Puntland waa burburtay. Qofka sidaa leh wuxuu ka soo jeedaa deegaan qabyaaladda iyo dilalka qabiilada ay kordheen, argagixisa ay ku tumanayso, hal dekadna ma laha. Nin laba dekadood haysta oo dhulkiisu barwaaqo yahay, nabadna haysta, ayaa maanta waxaa wax ka sheegaya siyaasi Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda. War Ilaahan idinku dhaariye, bal ceebtaan arkay. War qofka Galmudug ka soo jeeda ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed, haddaad rabto inaad Siciidana isku dhiririso, isagoo kala noqo. Dekadahaagii aaway? Nabad ma haysataa? Dhaqaalahaaguma isgaaray? Maya. Dhinac kastaba qabiil baa ka holcaya. Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool, 90% Argagixisaa haysata Shabeellada Hoose, dagaal qabiileeda ka holcaya Shabeellada Dhexe, dagaal qabiileed Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laysma tuso. Argagixisu waa sii fidaysaa, waa tan hadda kala jaraysa waddo isku xirta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa go-aankii ugu dambeeye waaye, cid ka hortegaysa ma laha. Wasiir Fiqigan maanta lacagta ku bixinaya Mudug inay holacdo, awowihiis dhibaato ku sugan yahay. Dadka uu matalo Hawiye waa ka daran, Hiraabka uu matalo xitaa khasaaro Shabaab iyo mid qabiil bay ku jiraan. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, mustaqbalka dambe ee ayaha Puntland wax loo babac dhigi kara maa. Ogaada marka, Siciidani waa la dhaliili karaa, siyaasaddiisa waa xumaan kartaa, laakiin futureka maamul dhan oo dhisan hala burburiyo mid aan aqbalaya maaha, mid aan kaa dhegaysanaya maaha, suurtagalna noqon mayso. Cid kasta oo Soomaaliyeed ee aniga igu xiranna waxaan leeyahay, mabaadi'da siyaasadda Cabdulaahi Balwaan waxa weeye in xaqiiqda iyo sida ay tahay loo taabto. Mar kastana runta wehel iyo garab ayay tahay. Wixii kusoo kordhaa qorshaha Xasan Gurgurte iyo Xamsa ay wadaan ee ku salaysan mabaadi'da weerarada burburinta maamulka Puntland, kama caajisi doono. Barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan, waa haddii aad ku xiran tahay labada YouTube ee mataanaha ah. Channelkan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Marka labada YouTube subscribe ha ku sarnaado si aynan kuu seegin barnaamijyada dhinacyada kala duwan taabanaya ee xaqiiqda lagu iftiiminayo ee ka baxa labadaasi YouTube. Nabadgelyo.